Dhan bay saameynaysaa. Madaxweynuhu dowladdiisu gacan adag baa looga baahan yahay amniga inay ku qabato, amniga inay ku qabato. Madaxweyne, adigaa gacan adag lagaaga baahan yahay. Ninnaba dalku mas-uul kama aha, adaa ka mas.
Iyadoo sidaynu ognahay ay soo noqnoqotay dhibaatada nabadgelyo xumida ka taagan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceel Afweyn, iyadoo ay barbar socotay arrinka jabhadka Caare ee horena uga tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, ayaa saaka waxaa ka hadlay labadaasi arrimoodba maarayihii hore ee wakaalada hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali.
Runtii gobolka Sanaag waa gobollada ugu waaweyn reer Somaliland. Waa gobol dalka qaali ku ah oo qaniya, waxtar badan leh. Waa gobolladii ugu muhiimsanaa ee reer Somaliland xuduuddu ay maraysay. Amnigiisa, ilaalintiisa iyo nabadgelyadiisa sugiddiisuba qaranka aad iyo aad buu muhiim ugu yahay. Markaa waxaan maanta halkan baaq nabadeed uga dirayaa reer Sanaag inay ka shaqeeyaan. Xabaddu intaanay afka ka bixin bay qabasho leedahay, laakiin haddii ay afka ka baxdo waxaa imanaysaa dad baa dhimanaya, arrinkiiyo jawigu waa isbedelayaa, aarsi baa imanaya, tiiqtiiqsi baa imanaya, wax intii hore ka fog baa imanaya. Marka arrinkaa dagaalkaasaa ka dhacay runtii aad iyo aad buu khatar badan yahay. Qarannimadeennu saameyn badan ku leeyey, diinteennu saameyn badan ku leeyey, dalku saameyn badan ku leeyey. Marka waxaa muhiima reer Sanaag dadka ahlulxalliga ah ee waaweyn inay si daacadnimo leh uga shaqeeyaan. Dadku niyad fiican bay ku heleen madaxweynaha hadalkiisi uu yidhi wiiga galaan ku dhammaynaya arrinka Sanaag, laakiin arrinkaa maanta dhacay qarankeenna ceeb buu ku yahay oo dowladda ceeb buu ku yahay oo arrin ku weyn weeye. Dowladduna si daacadnimo laha uga shaqayso oo iyadaa dalka dowlad ka ahee odayaal iyo salaadiini dowlad kama aha. Hal qof hadduu wax tabanaya in la saxaa Somaliland u baahantay, in la qanciyo, in loo tanaasulo, in la yidhaha maxaad u baahantahay dareensantay. Sanaag colaadeedu way qaboobi la'day. Markaa runtii xukuumaddaana waxaan ugu baaqayaa madaxweynuhu si daacada arrinka wax uga qabto.
Dabcanna Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay gacan bir ah ku qabtaan dhibaatada ka taagan gobolka Sanaag.
Madaxweynuhu dowladdiisu gacan adag baa looga baahan yahay amniga inay ku qabato, amniga inay ku qabato. Madaxweyne, adigaa gacan adag lagaaga baahan yahay. Ninnaba dalku mas-uul kama aha, adaa ka mas-uula. Xisbina kama mas-uula, cid kalena kama mas-uula, adaa ka mas-uula. Adigu qaranka u tali oo wax ka qabo. Marka maanta intaa afka ka baxday waa dhaawac qarankeena ku yaalla, waa arrin cadowga reer Somalilandna ku farxay. Marka madaxweyneha waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, arrinku imika wuxuu ku marayaa adiga, adigu ku maraya. Haddii amnigeennuna khalkhal galo, doorashadeennuna qabsoomi weydo, sumcad wanaagsan dowladdu yeelan mayso. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, arrinka wax ka qabo oo dowladdaadu wax ka qabato, oo odayaal halkaa loo dira waa dan ha loo diro, laakiin waa inay dowladdu garab socoto, garbihii dowladdu ku duulayso waa inay joogaan. Intaasoo dhan baa imika halkaa wax ka socdeenoo waxay ahayd inay wasaaradda daakhiligu dee ay xarunteeduba Sanaag noqotay. Wasaaradda daakhiligu mar walba xarunteedu waa inay noqoto halka wax ka dhacayaan, laakiin wasaaradda daakhiligu inay Hargeysa fadhida maaha, ceeb bay tahay. Madaxweynuhu ma tegayo Sanaag, laakiin waxaa Sanaag tegaya wasaaradda daakhiliga ka shaqaynaysa. Arrinkaa eegashadiisu aad iyo aad buu foolxunyay. Tii Ceel Afweyn baan inaga dhammaan, mid kale haddana hadday nagu bilaabantay ceeb weyn bay qarankeenna ku tahay. Waxaanad ogaataan inay balaayadu soo durkayso dadka halkaa isku leynaya gobolladoo dhan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.